Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saaka. Waan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Qodobadaan kusoo qaadi doonana barnaamijka waxaa ka mid ah caadiyeynta xiriirka Maraykanka iyo Ingiriiska oo gaaray heer uu ku baxo boqorka waddankaasi oo ku sugan waddanka Maraykanka, halkaasi oo la sheegay inuu kulamo la qaatay madaxda iyo hoggaanka waddanka Maraykanka. Maxaa ugu muhiimsan uu yahay halka uu salka ku hayo xiriirka xumaaday ee Maraykanka iyo Ingiriiska? Maxaana lagu macnayn karaa xaaladda waddanka maanta ka taagan? Imaaraadka Carabta oo laleeyahay waxaa soo wajahay dhaqaale xumo kadib markii la sheegay inay ka gudbeen caqabadaha la xiriira u hoggaansanka sharciga OPEC, oo ah ururka ugu weyn ee dhaqaalaha adduunka xagga shidaalka. Waxaana uu doonayaa Imaaraadku inuu ka xoroobo arrintaasi si uu usoo saaro shidaal ka badan kii loogu talagalay ama loo qoondeeyey. Dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa barnaamijka. Qodobadaasi ayaan kusoo qaadi doonaa saaka hadduu Allah awoodile ogolaado ee u diyaar garooba. Waa hagaag, subax wanaagsan. Aan ku bilaabo arrinta Bariga Dhexe oo ah tan ugu weyn ee saameyn ku leh marka laga hadlo dunida oo dhan. Marka la leeyahay Bariga Dhexe, xaaladeedu waxaa lagu tilmaamaa col iyo nabad in la kala qaadi layahay, oo Bariga Dhexe marka laga hadlo colna waa laga hadli karaa, nabadna waa laga hadli karaa. Gobolku wuxuu ku jiraa xaalad loogu yeero waxaa loo yaqaano armed peace ama nabadda hubaysan, kadib markii ilaa bishii Febraayo 2026 ay soo socdeen wadahadallo xagga nabadda ah iyo kubaaqid kumeel gaar ah oo ah xabad joojin ka aloosanta Bariga Dhexe, taas oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa la leeyahay waxaa jira xabad joojin oo kumeel gaar ah oo toddobaadyo socotay, taasi oo u dhexaysa, sida la leeyahay, Bariga Dhexe ka jirta oo Maraykanka uu aada u danaynayo, iyadoo taasina ay keenayso in marka laga hadlo xabad joojintaasi aysan ahayn mid xabaddii oo dhan ay istaagtay, laakiin ay jiraan caqabado waaweyn oo ah cunuqabatayn iyo dagaallo kale oo weli socda. Arrinta ugu weyn ee Bariga Dhexe ka taagan waa marinka Hurmus oo ay maamusho ama inta badan gacanta ku hayso dowladda Iiraan, taas oo ah hubka ugu weyn oo ay isticmaalayso Iiraan kadib markii lasoo weeraray oo gudaheeda gantaallo waaweyn lagu dhuftay. Wararku waxay tilmaamayaan in xaaladda hadda marka laga hadlo marinka Hurmus uu yahay mid xiran gebi ahaanba, islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay marista shidaalka, iyadoo dhanka kale laleeyahay marinku marnaba layskuma hadlayn karo ammaankiisa, oo xaaladiisa taagan waxay kaliftay inay noqoto midda ugu adag ee maanta laga wada hadlayo. Bariga Dhexe marka la leeyahay kuma eka wadamada ku nool barigaasi ee waxaa jira saameyn guud oo dhaqaale ee adduunyada oo dhan ay ku yeelanayaan. Waxaana lagu soo warramayaa in waddanka Iiraan hadda xaaladiisu ay weli taagan tahay in laga wada hadlo arrinta marinka Hormus, laakiin dib loo dhigo marka la sheegayo arrinta la xiriirta nuclearka waddankaasi uu haysto. Markii hore doodda ugu weyn waxay ahayd in laga wada hadlo nuclearka, laakiin hadda doodda waxaa kusoo korortay marinka Hormus oo noqday hubka nuclearka ay isticmaalayso dowladda Iiraan. Xaaladihii ugu dambeeyey sidoo kale Bariga Dhexe, Gaza nabad ma ahan, Lubnaanna colaaddu waa kasii socota. Waxaa lasoo warramayaa in heshiisyada xabad joojinta ay weli jiraan, haddana aanay colaaddu istaagin oo xabaddu ay dhacayso. Gaza waxaa lasoo warinayaa in duqaymo laga geystay oo markaasi ay yihiin kuwo goosgoos ah. Warbixinadii ugu dambeeyana waxay muujinayaan inkastoo xabad joojinta lagu dhawaaqay, haddana ay ciidanka Israa'iil kordhiyeen howlgallada gudaha Gaza iyo Daanta Galbeed. Dhanka Lubnaan waxaa ka socda sidoo kale dagaallo. Xiisaddu weli waa taagan tahay Israa'iil iyo Xisbullah, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro burbur weyn oo soo gaaray waddanka Lubnaan, iyadoo diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada cirka ee dalka Israa'iilna ay halkaasi duqaymo weli ka geysanayaan. Xabadduna waa socotaa, welina xalka waa la raadinayaa marka laga hadlo waddanka Lubnaan. Arrinta ugu muhiimsan waa saameynta dhaqaale ee Bariga Dhexe uu ku yeelanaya adduunyada oo dhan. Xiritaanka saaran marinka Hormus iyo dagaalada ka socda sidoo kale Badda Cas ee Xuutigu ay wadaan waxay kordhiyeen qiimaha tamarta adduunyada iyo shidaalka caalamka. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump iyo kooxdiisu ay aada ugu mashquulsan yihiin dhexdhexaadinta heshiis nabad ah, iyadoo war ka wardhowrayo ergooyinka ka socda waddanka Bakistan oo la kulmaya madaxda waddanka Iiraan. Ma jira nabad buuxdo, mana jirto sidoo kale colaad socota oo hadda laga hadlayo marka laga hadlo waddanka Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe, balse gobolku waxa uu qarka u saaran yahay ayaa la leeyahay in mar kale dagaaladu ay dib u qarxaan haddii ay fashilmaan wadahadallada socda, islamarkaana laga tanaasuli waayo shuruudaha taagan. Dadka qiimeeya arrintan waxay ku tilmaamayaan in labada dhinac ee isku haya Bariga Dhexe, waa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca, uusan jirin wax tanaasula, maadaama aysan muuqan cid laga adkaaday oo lagu qasbi karo inay qaadato wax kale. Waddanka Maraykankana markaan eegno, boqorka waddanka Ingiriiska ayaa boqosho ku jooga muddo 4 maalmood ah waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo laleeyahay boqorku waxa u tegay inuu xaliyo madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Maraykanka iyo Ingiriiska, oo xaaladooda lagu tilmaamay inay aad iyo aad u liidatay muddooyinkii ugu dambeeyey.
kadib markii Ingiriisku uu diiday in saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe laga weeraro waddanka Iiraan, taasi oo niyadjab weyn ku abuurtay maamulka Trump iyo madaxweynaha laftiisa. Waxaa la leeyahay boqorka intii uu joogo waddankaasi Maraykanka oo muddo kooban ahayd, waxuu markiiba kulan lay qaatay madaxda waddankaasi, isagoo hortagay Koongareeska Maraykanka, islamarkaana casho la yeeshay madaxda waddankaasi. Waxaana la sheegayaa in safarkaasi ay ku wehelisay xaaskiisa, iyadoo oo sidoo kalena uu kulamo gaar gaar ah iyo kuwo guudba la qaatay madaxda waddankaasi Maraykanka. Boqorku waxa uu kusoo aadayaa xilli waddankaasi ay ka jiraan dilkii ugu dambeeyey ee lala beegsaday madaxweynaha Maraykanka uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Waxaana la sheegayaa casharaftii uu kula kulmayey iyo soo dhoweyntiisii inuu ka hadlay xaaladda waddanka Maraykanka laftiisa gudihiisa inaysan ahayn mid wanaagsan. Boqorku wuxuu khudbadiisa si cad ugu cambaareeyey rabshadaha, isagoo sheegay in ficilada rabshadaha wata marnaba aysan guulaysan doonin, taas oo uu ku muujinayo taageerada UK ay u hayso marka laga hadlo xasiloonida waddanka Maraykanka. Xiisaha gobolka iyo dagaalka Iiraan marka laga hadlo, khilaafka UK iyo Maraykanka, inkasta uu soo dhoweyntu ahayd mid qurux badan ee loo sameeyey boqorka, haddana waxaa jira xiisad hoose oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Maraykanka iyo UK marka laga hadlo waxay isku khilaafsan yihiin ka qaybgalka military, iyadoo Trump uu dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Mr Starmer. Inkasta uu boqorku uusan dhexgelin marka laga hadlo caadiyan siyaasadda si toos ah, booqashadiisa waxaa loo arkaa mid lagu qaabilayo laguna dejinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay khilaafka dagaalka waddanka Iiraan. Sidaa darteed, go-aanka u yaalla dowladda Ingiriiska ee ah in dagaalka Iiraan aan laga qaybgelin haba yaraatee wax isbedela kama muuqdo, waxaana boqorku uu ku qancin doonaa, sida la sheegay, dowladda Maraykanka in arrimaha siyaasadda iyo xiisadda taagan hoos loo dhigo. Inta badan boqorku wuxuu xoogga saaraa arrimaha deegaanka iyo tiknolojiyadda, wuxuuna ka hadlay arrimo ku saabsan mamnuucidda ku saabsan arrimaha la xiriira deegaanka, iyadoo wada shaqaynta qaybta tiknolojiyadda uu ku tilmaamay inay tahay arrinta ugu weyn ee shirkadaha waaweyn ee waddanka Maraykanka ka jira uu la kulmay qaarkood oo madaxdooda uu qaabilay boqorka, sida ninka ugu sarreeya shirkadda weyn ee Apple iyo sidoo kale shirkadda weyn ee Amazon. Waxaa sidoo kale la sheegay boqorku inuu ka qayb galay goobta xusuusta lagu xusuusto qaraxii weynaa ee ka dhacay Maraykanka ee burburintii daarihii mataanaha ahaa ee September 11 loo yaqaano ee magaalada New York, wuxuuna muujinayay arrintaasi wadajirka labada wadan iyo la dagaalanka argagixisada iyo xusuusta ka dhexaysa ee taariikheed. Waxaana taasi ay qayb ka tahay taariikhda dheer ee ka dhexaysa marka laga hadlo labada wadan ee Maraykanka iyo Ingiriiska, oo maadaama 250 sano maanta uu sii marayo xornimada waddanka Maraykanka, ay tahay qayb weyn oo ka mid ah taariikhdooda. Gaar ahaana marka laga hadlo Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaa lagu tilmaamaa hal dad oo laba qaaradood ku kala nool. Arrinta ku saabsan markaan eegno Bariga Dhexe, waxaa qayb ka ah haddana xaaladda soo korortay oo ah dowladda waddanka Imaaraadka inay isaga baxday ururka ugu weyn dhaqaalaha shidaalka adduunka ee OPEC la yidhaahdo. Wararku waxay tilmaamayaan sababta ugu weyn ee arrintani inay la xiriirto in tani ay tahay xaalad soo korortay, gaar ahaana markii waddanka Imaaraadku uu diiday in wixii loo qoondeeyey oo ah shidaalka loogu talagalay oo gaaraya 3.2 bilyan 2 milyan oo barmiil inuu soo saaro, in arrintaasi uu diiday, uu doonayo inuu soo saaro wax ka badan, maadaama la sheegayo in dhaqaalaha xagga waddankaasi uu soo gaaray burbur weyn dagaalka ka jira gobolka Bariga Dhexe awgii. Waxaanuu doonayaa inuu soo saaro wax ka badan 5 milyan oo barmiil oo shidaal ah. Arrintan ayaa Imaaraadka la sheegayaa inay u arkaan OPEC, maadaama ay tahay saameyn weyn ay ku leedahay Sacuudiga, in loogu danaynayo Sacuudiga. Sidaa darteedna Imaaraadku uu doonayo inuu isaga baxo kana baxay ururkaasi, isagoo la sheegay inuu doonayo shidaalkiisa inuu ku jebiyo qiimaha shidaalka adduunyada, gaar ahaana marka laga hadlo OPEC, taasi oo dhibaato weyn ku ah marka la sheego ururada ku jira OPEC oo qaarkood laga yaabo inay ka baxaan, maadaama waddanka Imaaraadku uu sheegay in uu u madax bannaanaanayo, si madax bannaanna uu rabo inuu shidaalkiisa adduunyada ugu iibgeysto. Ugu dambeyn, tallaabadani waxaa laleeyahay maahan oo keliya dagaal diblomaasiyadeed ee Imaaraadku wuxuu rabaa inuu dunida u sheego in shidaalkii adduunyada sidii loo maamulaya aan loo sii maamuli karin dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe awgiis iyo xayiraadda saaran marinka Hormus, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay marka laga hadlo guud ahaan dhaqaalaha Khaliijka, gaar ahaana Imaaraadku uu dareemay in xaalad weyn uu kala kulmay, isagoo sheegay ururka OPEC gaar ahaana u arko mid dalal gaara u danaynaya una ogol inay wax badan soo saaraan, laakiin isaga uu qayb ka yahay wadamada laleeyahay waa inaad xadidaan shidaalka aad soo saaraysaan si loo maamulo suuqa shidaalka caalamka. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkeennii subaxnimo ee saaka waan idila socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aragti ah qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan.